Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaa warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta aan ku eegna. Aan ku bilaawno. Weli waxaa si habsameel u socda koobka adduunka, kaas oo Qatar sanadkan ay martiqaadayso. Kulamo ka tirsan gruupka C ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka Poland ayaa kulan la ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiyaankana 2-0 ayaa looga badiyay. Robert Lewandowski oo waqti dheer ugu dambeysay in koobka adduunka uu gool ka dhaliyo ayaa markaasi daaqada ka saaray in goolaliyaha adduunyada ugu sarreeya uu yahana dadka tusay. 2-0 ayaa looga badiyey xulka qaranka ee wadanka Sacuudiga. Gruupka sidoo kale kulan kale ayaa laga ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka Argentina ayaa la ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Mexico. Argentineskana laba gool ay ka heleen Lionel Messi ee ciiraanka lagu magacaabo Fernandes ayay sidoo kale wadanka Mexico ku garaaceen. Xulka qaranka ee wadanka Argentina ayaa kulankooda ugu horreeyay waxaa guuldaro dhadhansiiyey xulka qaranka ee wadanka Sacuudiga. Haddii aan eegna gruupka C iyo kala horreyntiisa, xulka qaranka ee wadanka Poland ayaa ugu sarreeyay, afar dhibcood leh. Argentina saddex dhibcood ayay leedahay. Xulka qaranka ee wadanka Sacuudigana saddex dhibcood ayuu leeyahay. Mexicana hal dhibcood ayay leedahay. Waan arki doonaa gruupka iyo kulamada kale la ciyaaray ugu dambeyntii kooxa uu soo baxay. Dhanka kale, gruupka D ayaa kulamo laga ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka Tunisia ayaa kulan la ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Australia. 1-0 ayay ku badiyeen xulka qaranka ee wadanka Australia. Tunisiyankana afka ayaa ciida loo diray. Dokes ciyaaraanka lagu magacaabay 23 daqiiqo markaasi gool ka dhaliyey, Australiyankana ku filnaatay halkaas gool in ay markaas natiijo saddex dhibcood ay ku qaataan. Xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ayaa kulan la ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Denmark. Inkastoo Faransiiska ciyaar adag ay soo bandhigta, laakiin Denmark ayaa ku adkaysay waqti dheer. 61 daqiiqo Kylian Mbappe iyo sidoo kale 86 daqiiqo ayuu laba gool u dhaliyay. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Andreas Christensen ayaa hal gool usoo celiyay xulka qaranka ee wadanka Denmark. 2-1 ay ciyaartooda kusoo gabagabowday. Mbappe ayaa noqonaya mid kamid a ciyaartooyda ugu adag dhanka gooldhalinta. Xulka qaranka ee wadanka Faransiiskana laba guul oo muhiim ah ayuu gaaray. Xulka qaranka ee wadanka Australia ayuu ka guuleystay iyo sidoo kale xulka qaranka ee wadanka Denmark. Kulanka ugu dambeeyna Tunisia ayuu wajihi doonaa. Lix dhibcood ayuu leeyahay Faransiiska, Australia saddex dhibcood ayay leedahay, Denmarkna hal dhibcood ayay leedahay. Xulka qaranka ee wadanka Tunisiana meesha ugu dambeysa ayuu ku hogaaminayaa gruupka oo markaasi hal dhibcood keliya ayuu leeyahay. Kulamo kale ayaa jira oo la ciyaari doona. Xulka qaranka ee wadanka Jaban ayaa la ciyaari doona xulka qaranka ee wadanka Costa Rica. Gruupka E ayay qayb ka yihiin. Xulka qaranka ee wadanka Spain Germany oo laga soo badiyey oo Jaban ay kasoo badisay ayay la ciyaari doonaan. Dhanka kale, gruupka F ayaa kulamo laga ciyaari doonaa. Xulka qaranka ee wadanka Beljimka ayaa Morocco kulan adag soo dhaweey doonto. Xulka qaranka ee wadanka Beljimka kulankii hore oo soo guuleystay hal gool oo Batshuayi uu ka helay ayay guul weyn markaasi kasoo gaareen. Xulka qaranka ee wadanka Croatiana Canada ayuu wajihi doonaa. Gudaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.